بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. ودرسي لبعد كتاب جمع الجوامع ولمقدمة كجرني وحول المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. ويتعلق الأمر بالمعدوم تعلقا معنويا خلافا للمعتزلة. Xukunkii markaynu ogaanay inuu yahay khitaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama aharkiisii, khitaabkii Ilaahay markaa amar iyo khayru amarba wuu leeyahay. Ashaacirana saynu hore usoo aanu maaragtay dee waxa weeyaan ka warqabnay, kalaamka Ilaahay waxay ka aaminsan yihiin inuu yahay azali oo aanu ahayn wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu doono uu ku hadlo, laakiin waa qadiim oo macnaheedu yahay khalqigaba wuu ka horreeyey, sida Ilahay uu khalqigiisa uga horreeyey yaa kalaamkiisuna uu ka horreeyey. Kalaamkaasi haddaba awaamir baa ku jirta ama amar baa ku jira. Amarkaasi yuu la hadlayo, yuu u dhacayey, khitaabkaasi yuu ku tacalluqayey. Waxay markaa yidhaahdeen macduum wuu ku tacalluqi karaa hadalkuyo, wayatacallaqu alamru, amarku wuu ku tacalluqaa bilmacduumi wax aan jirin oo waa la fari karaa. Tacalluqan buu ku tacalluqayaa la xidhiidhsan macnawiyan, aan waxa weeye tanjiizi ahayn oo aan markaa fulaynin, laakiin waa tacalluq iska macnawiyahoo wuu calliqan yahay oo markii la helo ayuu markaa toos ugu dhacaya. Marka iyagiyo aan dadkii jirin, makhluuqaadkii aanay jirinba, ayaa amarkan Ilahay uu ku tacalluqaya. Macduumka haddii uu tabac u yahay mawjuud, sida dadka dhalan doona oo kale, dhib ma laha tacalluq maaragtay waxa weeyaan in khitaabka uu ku tacalluqo tacalluqan macnawiga ay sheegayaan oo yani markii iyaguna ay yimaadaan uu ku tacalluqayaa laleeyahay. Laakiin waa inay jiraan cid markaa jirta oo markaa lala hadlayo. Haddii ay jirto oo inta kuwan lala hadlo wixii ka dambeeya iyaga ka daba yimaadana uu ku tacalluqo, taa waa laysla ogoliy, waana sida dee maaragtay waxa wey awaamirtii sharcigu ilaa hadda ay usii shaqaynayso. Laakiin in amarkii uu marka hore waxa weeyaan ku tacalluqo iyadoon cidiba jirin, cid uu ku tacalluqaaba iyadoo aanay jirin, amar ma jiraya iyo nahyi? Ashaaciradu haabay leedahay, liannahu kalaamka Ilaahay waa qadiim bay leeyihiin. Laakiin cidda aan kalaamka nafsiga ah sugayn ee sidaasi ayagu u taqriirinaynin eele kalaamka Ilaahay ama waxa weeyaan waaba xaadith sida muctasilada qabto, ama waa qadiimu nawc xaadith alaaxaad sida markaa muctaqadkii salafku yahay, warkan iyagu uma baahnaya. Wayatacallaqu alamru bilmacduumi buu ku tacalluqaa tacalluqan macnawiyan khilaafan lilmuctasilati buu yidhi, inagoo arrinkaa isagaa muctasilada ku khilaafayna, maxaa yeelay iyagu kalaam nafsiga ma qabaan, tacalluqan macnawiga ahee maaragtay la amrayo dadkii oo aan jirinba iyadoo makhluuqaad ma jirin laleeyahy Ilahay baa wax amraya ma wax nahyinayana uma baahna iyagu inay markaa sheegaan. Fain iqtada alkhitaabu, hadduu keensado, iqtidaa yani hadduu dalbo weeye, iqtidaaga halkan waxaa laga wadaa waa dalab. Fain iqtada alkhitaabu, haddaba kalaamkii Ilaahay haddii uu dalbayo alficla samayn, waxaa sameeya hadduu leeyahay, iqtidaa'an dalbid jaaziman go'an oo aan laga maarsanaynin, fa iijaabun waajibin weeye. Waxaa sameeya haddii uu keensado oo uu dalbo, dalbidaasi markaa iijaab bay noqonaysaa iyo waajibin, ama khitaabkaasi waxa laga faa'iidaystay ama asarka ka dhashay, asarka ka soo baxay waa iijaabin, waajibin wey. Shaarixuna waad arkaysaanoo fa hada alkhitaabu yusamaa iijaaban, khitaabka laftiisii buu iijaab uu u bixiyey, maxaa yeelay xukunka waa kii khitaabullahi toos uga dhigay. Aw khayra jaazimin, haddii uu keensado mid laga maarsan karo oo aan jaazim ahayn oo qofku haddii uu doonana uu la imanayo oo sida fiican ay tahay, haddii uu doonana uu ka tegi karo iyadoo aan lagu qabsanaynin, fa nadbun, khitaabkaasi sunnayn buu noqonaya, in shaygaa la sunneeyey qofka laga doon ficilkaasi addoonku inuu sunno yahay buu sheegay. Aw iqtada tarka, aw itarka, hadduu keensado tarki in wixii laga tago jaaziman.
Iqtidaa'an jaaziman weeyi, dalbid go'an oon laga maarsan karin, fa taxriimun xaaraamayn weeyi. Aw gayra jaazimin, ama markaa tarkid aan go'aan ahayn ee qofku hadduu doono la iman karo laakiin laga fiican yahay inuu la yimaado, laba mid bay noqona. Haddii binahyin makhsuusin, nahyi iyo reebid gaar ah uu arrinkaa ku diido oo tarkiga uu ku keensado oo si gaara la yidhaha waxaa ha la imanin, deetna uu ina tusiyo in arrinkaasi dee aan laynaga reebay ama inaynu ka tagna la doonayo, iyadoo ka tegiddaasi aanay mid go'aanoo qasaba aanay ahayn, fa karaahatun, karaaha ayuu noqonaya. Aw bigayri makhsuusin, ama uu ku keensado tarkigii nahyi hayru jaazimka ahaa nahyi aan khaas ahayn, fa khilaafu lawlaa, sidii mudnayd khilaafkeed weeyi, sidii aan mudnayn weey. Waa maxay khitaabkii Ilaahay axkaamtii uu keensanayey? Hadday dalab tahay waxaa sameeya, laba mid bay noqon: mid go'an waa iijaabkii, mid aan go'nayn waa nadbigii. Waxaa ha samaynina hadday tahay oo ka tegid uu sheegayana, haddii uu go'aan yahay waa taxriim. Haddii aanu go'aan ahayn ee qofku weli haddaa loo yar fududeeyeyna, waa la eegayo ma nahyi gaaraa waxaan kaga taga la yidhi oo ku soo aroora, waxaa iska daaya baa la yidhi. Hadday sidaa tahay karaaha la odhan. Haddii waxaa iska daaya aan la odhane si guud uun loo fahmay in waxaa laga tagay inuu sharcigu doonayo, si guud uun, culamada qaarkood maqsuud iyo hayr maqsuud bay Imaam Xaramayn oo kale uu ka cabiraayo. Sunayaasha sameeya markii layna yidhi, inaynu bilaa sunno ahaano inaanay fiicnayn baynu fahnay, laakiin laynama odhanin sunayaasha ha ka tegina. Soo daarki maysid. Laakiin markii sunayaashii laynoogu yeedhay baa waxaynu fahnay sunna la'aantu in laga fiican yahay. Markay saasoo kale tahay khilaaful awle ayaynu ku sheegaynaa. Khilaaful awlaha marka culamada qaarkood baa sheegay oo fuqahada ah, usuulka laguma aqoon, usuulka shan un baa lagu yaqaan, afartan lasoo sheegay iyo ibaaxada inoo iman doonta. Khilaaful awlahan kutubta fiqhiga oo dee aad mooddo inay marka furuucdii lasii dhex gala uga fara dhuudhuuban yihiin usuuliyiinta ayaa sheegay. Musanifkuna waa ka halkan ku soo daray, waana arrin fiican. Aw itakhyiira buu yidhi, haddii uu dalbo bay markaa imanaysa. Aw iqtada alkhitaabu takhyiira, khitaabkii hadduu keensado, hadduu dalbo, iqtidaaga dalab bay ayaa maaragtay lagu fasirayaa. Atakhyiira dooransiin hadduu keeno uu maaragtay dalbo, fa ibaaxatun, ibaaxa weeye. Halkaasi markaa sahwi baa dhacay baa la yidhi o dee dooransiinta lama dalbe e afaada ama wax noocaas oo kale in markaa meeshani oo ilan iqtidaadii horaa lagu cadfay, haddii halka hore lagu cadfay iqtidaadii dalaba bay ahayd. Marka iqtida takhyiira, takhyiir buu dalbay bay noqonaysaa. Waxa qofkii laga dalbay dooransiin, saasna maaha, qofka lagama dalbine. Athar khitaabkii Ilaahay baa wuxuu faa'iideeyey in arrinkan samayntiisa iyo samayn la'aantiisu ay isku mid yihiin, qofku uu dooranayo ayuu faa'iideeyey unbaa loo jeedaayey, looma jeedo in qofkii laga dalbay takhyiir. Fa ibaaxatun, xaaladda iyadaa ibaaxa iyo banayn shaygii qofka loo baneeyey ayuu noqonay. Marka waxaa ka ficneed bay yidhahdeen aw khayara fa ibaaxatun, haddii khitaabkii uu takhyiir arrinta geliyo ibaaxu noqonay. Wa in warada, shantaasaa markaa waxaa lagu magacaabaa axkaam takliifiya, iyadoo maaragtay ibaaxada hadal ku jiro sida inoo iman doonta, bal xataa manduubka iyo makruuha laftiisana hadal baa ku jira. Axkaam takliifiya ma yihiin mise axkaam takliifiya waaba laba un, iijaabka iyo taxriimka unbaa takliifiya mise wax kalea la takliifiya, way inoo iman doonta. Waayo axkaamtii takliifiga loo yaqaanay halkaa ku dhaaf. Wa in warada, hadduu soo arooro khitaabkii sharciga ahaa, hadduu soo arooro sababan, waayo taqdiir baynu u baahannahay, bikowni shayi sababan, inuu waxani sabab yahay hadduu la soo arooro oo waxaan sababnimadiisa uu faa'iideeyo, wa shartan inuu shardi yahay hadduu faa'iideeyo, wa maanican waxaan maanic inuu yahay hadduu faa'iideeyo, wa saxiixan waxaan saxiix inuu yahay hadduu faa'iideeyo, wa faasidan waxaan faasid inuu yahay hadduu hadalka Ilaahay faa'iideeyo ama hadalka Nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaasoo dhanba fa wadcun, khitaabka noocaasa Wadci baa la yidhaahdaa, ama atharka uu faa'iideeyey waa wadci, waxan loo dejiyey oo waxani u yaallo, sabab ahaan ugu yaallo, shardi ahaan ugu yaallo, asixitaankiisa iyo markaa ku asaxo uu ugu yaallo, inuu ku fasaado ugu yaallo, ilaa aakhirihi. Waqad carafta xuduuda ama waqad curifat xuduuduhaa. Haddaba kuwaasi xuduuddeeda iyagana waa la gartay. Waay, yani khitaabkii wadciga ahaa saasaad u fahamtay. Khitaabkii wadciga tacriifkiisi muxuu noqonayaa? Dee waa kownu shayi sababan aw shartan aw haddii loo wadciga tacriifi, tacriifkiisa halkaasaad ka soo fahamtay. Iijaabka tacriifi waad soo fahamtay, taxriimka tacriifi waad soo fahamtay, nadbiga tacriifi waad soo fahamtay. Oo halkaa laguu soo sheegay ayaad intaaba lixdaba, shantii takliifka maarata gelaysay iyo wadcigan intaba xuduuddoodii halkaasaad ka ogaatay. Inaad adigu markaa siyaaqayso un baa laaga bahaya oo tiraad markaa aliijaabu waa inaad tiraahdid uun markaa alkhitaabu addaalu calaa talabi alficli talaban jaaziman. Aad adigu saa u siyaaqaysid un baa laaga baahanyay. Waxaa markaa kuu dhiman iijaabkii garatay. Iijaab markaa waa waajibin. Yaa iskale iijaabinta? Waajibinta yaa leh? Waa Ilaahay. Waajibnimo ama wujuub iyo iijaab bay kale. Wujuubku wuu ka duwan yahay oo qaarkood waxay idhahdaan xukmiga takliifiga ah, haddaynu eegno markaa, haddaynu eegno xagga Ilaahay iijaab buu ka noqonaya, haddaynu ka eegno shaygii la qabanayna wujuub buu ka noqonaya. Xukunka salaadu dee wujuub bay ku sifaysan tahay, salaadu wujuub bay ku sifaysan tahay. Ficilka Ilaahay baa iijaaba. Zinadii xurmay ku sifaysan tahay, ficilka Ilaahay baa taxriima. Saad garan maysid. Markaa iijaab iyo wujuub saasay kala yihiin. Wujuub, xurma, nadbiga lafteeda ama muxuu ahaa shaygii inuu yani kownu shay manduuban ilayhi, oo nadbigu sidiisa dacwuu ahaa, yeermo ahaa. Marka nadbi waa yeedhid, qofkii waxaan loogu yeeday weeyaan. Marka wixii istixbaab ama waxaan odhanaynaa istixbaab lafteedu waxay ka imanaysaa xaggaasay ka imanaysaa, laakiin marka haddana way saasuunbaa la yskaga itlaaqaayo. Shaygii markaa sunnaha ahaa manduubnimadiisa waxaad moodaa ereyga nadbi iijaab buu u dhigmaa, laakiin wixii wujuub u dhigmayey inaan isaga looba dejinin baad moodaa, kownuhu manduuban in la yidhaahdo una mooyaane. Karaaha iyaduna waa saas oo kale, waa ficilkii Ilaahay oo yani Ilaahay baa karaahiystay, waxaa nacay shaygani. Markaa makruuhi isaga sifadiisu isagana karaahadaas sidaa nadbiga oo kale. Marka xurmada iyo taxriimka iyo iijaabka iyo wujuubka say u kala duwanaayaan oo kale uma kala duwanaanaya. Ibaaxadina waa saas oo kale. Walfardu walwaajibu mutaraadifaani, lafdiga fardi iyo lafdiga waajib. Marka waajib imika waxaan soo sheegnay iijaab iyo wujuub. Waajib waa shayga laftiisii de, oo salaaddii baad waa waajibatun odhanaysaa, sifadeeduna waa wujuub. Ficilka Ilaahay ee ku tacalluqa waa iijaab. Haddaba fard waajibki, shaygii waajibka noqday oo salaadii maalan, fardina ma la odhanaya? Wuxuu yidhi walfardu walwaajibu mutaraadifaani, waa laba lafdi oo isku mida. Fardiyo waajib waa isku mid, khilaafan liabi Xaniifata, Xanafiyada adigoo khilaafaya, laakin wahuwa lafdiyun. Khilaafka aynu Abu Xaniifa khilaafaynaa waa iska khilaaf lafdiya. Maxaa yeelay Abu Xaniifa fardigii iyo waajibkiibu kala saaro, waxa uu yidhi fardigu waa ka daliilkiisu qadciga yahay. Xaggii darajo ahaan waa laysla ogol yahay inuu yahay mid waliba mid sharciga uu dalbay dalaba jaaziman, laakiin daliilkiisaa qaciya buu yidhi fardiga, liannahu ma'khudu min alfardi wahuwa alqatcu. Marka daliilkiisuna qaci ha noqdo. Waajibkuna waa min athubuut, inuu thaabit yahay baa kugu filan, laakiin inuu qaatic yahay shardi maaha. Inuu waxba dhanni kii ku sugnaaday waa waajib baa la odhanayaa buu yidhi, kii qaci ku sugnaadayna fardi baa la odhanayaa. Waa khilaaf lafdiya, waynu isla ogolahay kana inuu waajib kana inuu, laakiin mararka qaarkood waxaa dhacda imika matalan faatixada in la aqriyo salaada waa waajib cinda Abi Xaniifata, in Qur'aan la akriyana waa fardi, in Qur'aan la aqriya waa fardi, faqra'u baa ku tacalluqday oo qaciya. In faatixada la aqriyo, laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaabi oo dhanniyaa ku tacalluqay, haddaba waa waajib, kaasina waa fardi.
Xaggii atharka faatixadii khayr faatixa ha qur'aan in la aqriyo waa rukniyo. Salaadii haddii aan qur'aan la aqriyin asixiba mayso. Haddii aan faatixada la aqriyin waajib un baa laga tegayo, way iska asixi salaadu, laakiin waa la dembaabay. De markaa maxaa khilaafka waa lafdi loo leeyahay? Waxay yidhahdeen khilaafka waxaa lafdi loo leeyahay Abu Xaniife ee arrintan iyadaa kamuu dhalin magaca fardi iyo magaca waajib, ee wuxuu ka dhaliyey waxana inuu qadci ku sugnaaday magacuu doonaba ha yeeshee, kana inuu dhanni ku sugnaaday buu xukunkan ka dhaliyey, ee maaha magaca loo yeelay. De inaguna kuma diidanin Abu Xaniife kaasina inuu qadci ku sugan yahay, kana inuu dhanni ku sugan yahay Abu Xaniife kuma diidanin, waa isla ogol lahay. Taa xukunku halkaa ka sii dhaliyay oo ah kana inaanay salaadu ku buraynina la dambaabayo un kana ay ku burayso, taa waynu ku diidanahay. Xaggii magacana maaha. Marka magacan laakiin faatixada waajib baa la odhanaya, faral ma la odhanaya? Inagu haabaynu leenahay, waajib iyo faralba waa la odhanaya. Isna wuxuu leeyahay lama odhanayo faral. Waa tasmiyadii markaa nagu diiday, waa khilaaf lafdi. Walmanduub walmustaxabu waltatawuc wasunatu mutaraadifatun, ereyadaasi waa isku wada mid un wey, waana falkii baa manduub noqonayo, mustaxab noqonayo, tatawuc noqonayo, sunno noqonaya. Waayahay, waa isku wada mid. Yaa la khilaafaya iyadana? Khilaafan libacd, wuxuu yidhi khilaafan libacdi asxaabina, Qaadi Xuseen iyo rag lamida iyaa kala geeyey. Imaam Nawawina wuxuu kaga hadlaa majmuuca baabka markuu bilowga salaatu tatawuc, baab salaati tatawuc bilowgeeda iyuu kaga hadlayo, khilaafkaa ku sheega. Laakiin madhabku si guud ahaan waa inay isku mid u yihiin. Maalikiyaduna darajaad baabay u kala sheegaan. Haddana halkan shaarixa waa ku arki, waa ka akhriyi karta. Wa huwa lafdiyun, khilaafka laftiisu waa iska lafdi, isaga laftiisu macno badan kuma fadhiyo. Walaa yajibu bishuruuci khilaafan liabi Xaniifata. Walaa yajibu, wixii haddaba sunnaha ahi kuma waajibo, kuma laazimo bishuruuci gudagalka. Kolkaad dhex gasho waajibka kuma noqonayo. Salaadii sunnaha ahayd waad xidhatay, waajibka kumay noqon. Soonkii sunnaha waad xidhatay, kuma waajibin. Khilaafan liabi Xaniifata, warkaa isaga Abu Xaniifa iyo Maaligba waynu ku khilaafaynaa. Oo iyagu waxay yidhahdeen, waxay u qabaan qofkii inaanu soonkii markuu soon sunno ah xidho inaanu bilaash kaga bixi karin. Haddii cudurdaar jiro waa laga bixi karaa, dee faralkii caadigaaba waa la ogolyahay in laga baxo haddii cudurdaar yimaado. Laakiin cudurdaar la'aan sunnihii ma laga bixi karaa? Maalikiye iyo Xanafiya maya bay, haddii laga baxo waa la qallaynayaa bay yidhi, qallihii baa waajibay. Innagu waxaynu maya, sunne waxa weeye ashuruuc laa yugayiru, ashuruucu fi lmashruuci laa yugayiru xukma almashruuc. Wixii mashruuca ahaa inaad guda gashaa, ashuruucu fi lmashruuci laa yugayiru xukma almashruuci, waxaan mashruuca ee sharciyaysnaa inaad guda gashaa xukunkiisii bedeli mayso. Haddaba waxbay nagu soo arooriyeen, waxay yidhaahdeen xajka ka warrama iyo cumrada haddii la guda galo. Markaasaynu yidhi me iyagu way waajibayaan. Taasaa noogu daliila bay yidhahdeen. Haddaa idinku maaratay asaami mutatawici amiiru nafsi hawlaha qabsateen, annagu waxaa leeyahay amiiru nafsi yani ha, laakiin ha qalleeyo. Hadduu jabiyo kafaara iyo waxba laguma yeelanayo, laakiin inuu qalleeyo ayaa ka waajibaysa. Waynu ka jawaabno, waxaynu wujuubu itimaami alxaji, xajka iyo cumrada taamyeelidoodu inay waajib noqotaa, sunnaba ha noqdaane, xajkii sunnaha ahaa iyo cumradii sunnada ahayd haddii la gudagalo in la taam yeelaa waxay u waajibtay lianna naflahu ka fardihi. Xajka iyo cumrada ama nusugaba guud ahaan faralkiisa iyo nafligiisa isku mid ah. Waxay ka isku mid ka yihiin niyatan, xaggii niyada waa iska siman yihiin, wa kafaaratan, xaggii kafaaraday ka siman yihiin, wa gayrahuma iyo waxay kaloo dhan acmaashii iyo wixii lamidka ah, iyo inaan maarata waxa weeyaan hadday faasidaan aan laga baxaynin. Soo hadda garan maysi. Marka waa arrin khaasahoo inay arrin khaasahayna waxaa noogu daliila waxyaalaha kale sunnahooda iyo faralkoodu isku niyo ma aha, isku kafaarana kama waajibto, saa idinku nala qirsantihiin. Laakiin xajkii iyo cumradii faralkii iyo xukunkii iyo sunnihiibaa isku xukun noqday, xataa waxyaalahaas kafaaradii iyo niyadii iyo hawlaha. Taasaa keensatay markaa inay itmaamkiina isku mid ka noqdaan, oo waxaana uga qiyaas qaadanaysaan xajka iyo kana isku mid ma aha.
Salaadii dee markaad duhurkii niyo gaaraad ku niyooni, sunnihiina niyo gaaraad niyooni. Xajkii laakiin xoogaa haddaad doonto xaj uu niyo, haddii faral lagu lahaa faral buu noqon, haddaan faral lagu lahaa sunna buu noqon. Iyadoo faral lagu lahaa hadaad xaj sunna a niyooto, kii faralka ahaa un buu noqon. Iyadoo xaj sunna mooya xaj faral aan laguguba lahayn haddaad xaj farala iska niyooto, sunna buu noqon, oo niyadiiba ay ka siman yihiin. Kafaaradii waa saasoo kale, xaj waajiba kii buriyey kafaaradii way ku waajibi, xaj sunaa kii buriyey kafaaradii way ku waajibi. Idinkuna taa malihidin oo soom sunaa ninkii jebiya mali maalan jimac ku jebiya malihidin, kafaaraa ka waajibaysa. Waxay markaa tusinaysaa inay kala duwan yihiin xajka iyo acmaashii kale. Marka taasaa kaliftay inay markaa shuruuca ku waajibaan oo axkaamtiibay faralkii kala mid yihiin. Waayahay, haddaba markii aynu maarata xukunka wadcigaa inoo sheegayay buu ina soo yidhi wain iqtadaa sababan iyo wixii lamidka ay kowna shay sababan iyo shartan iyo waxaasuu ina soo yidhi. Marka qofkii wuxuu isweydiiyey oo talow sababtan iyo shardigan iyo kuwana maxay ahaayeen, xuduuddeedii lama sheegin. Kuwaad xuduuddooda ogaatay waxay ahaayeen alxukm alwadci iyo sidoo kale muxuu ahaye kuwii kale wujuubkii iyo iijaabkii iyo wixii lamidka ahaa, laakiin kuwaa maad garan. Haddaan ku bari buu ku yidhi o wasababu sababi maa yudaafu alxukmu ilayhi, waa ka xukunka loo tiiriyo litacalluqi bihi, waayahay si xukunku ugu tacalluqo, min xaysu inahu mucarifun, iyadoo laga eegayo dhanka ah inuu yahay mid markaa xukunkii calaamadu ahoo ina tusinaya, aw gayruhu, ama mucarifnimo maha dhinac kaleba laga eegayo. Waay, sababkii buu tacriifin. Sababkii wuxuu yidhi waa waxaan xukunka loo tiiriyey, waxaan xukunka loo tiiriyey ee xukunkii lagu xidhay ee ku tusinaya ama raadaynaya ee isagu markaa ta'hiirinaya. Hayrugu sheegaya waa aqwaal ku jirta ciladoo inoo iman doonee, inuu markaa mu'athir yahay bidaatihi ama mu'athir biidni illaahi ama baacith calayhi, intuba waa aqwaale. Qaarkeedna Ghazaali leeyahay, qaarkeedna rag kale leeyihiin, Muctasila leeyihiin, qaarba wax leeyihiin. Sidii la doonaba ha noqoto, ama ha la yidhahda isagaa dhalinaya, ama ha noqoto sida ashaaciradu tiri calaamad unbuu u yahay, kaasaa waxaa la yidhaahdaa sabab. Markaa sababtii ciladiibuu ku tacriifiyey. Cilada tacriifkeeda ayaa sa noqon doona, say iman doonta aqwaashana ciladay ku jirtaa. Sababku markaa waxaa xukunka lagu xidhay weeyaan, waxaa xukunka lagu xidhay weeyaane. Markaa haddaad rasmi yani waa tacriif aan qeexid ahayn, laakiin wixii haddana aad ku garanayso waxay ku rasmeeyaan maa yalzamu min wujuudihi alwujuud wa min cadamihi alcadam lidaatihi. Waa waxa haddii la helo xukunkan la helayo. Marka kan imika sababku inoo sheegay waa sabab alxukmi. Waxaa jira dee sabab, waa sababkii marka xukunka wixii dhalinayay weeyaan. Marka xukunkani markaa uu ka dambeynaya ama de maarata ka ratibmayay. Marka haddii isagii la helo xukunkii waa la helaya, haddii isagii la waayana xukunkii waa la waayaya lidaati. Markaynu isaga maarata iskii u eegno, isaga iskii u eegno, hadduu jiro xukunkii wuu jira, lakin mararka qaarkood isagoo jira ayaa xukunkii la waayi karaa maanic yimid daraaddeed. Mararka qaarkood isagii oo aan jirin ayaa xukunkii la heli karaa sabab kale oo jirta daraaddeed. Sabab mucayana maqan, laakiin sabab kalea meeshii jooga, kaa kalaa dee xukunkii keensaday bay noqonaysa. Lidaatiidu intaa ayay soo kordhinaysa. Waa sida mathalan zawaalu shamsi, qoraxdu inay zuusho, waa sababun liwujuubi duhri, sababun liwujuubi duhri. Haddii aanay qoraxdu zuulin dee duhur ma jiro wey, hadday zuushana duhur wuu jiraa wey. Lakin hadday gabadhii xaa'id tahay dee duhurkii waajibayo, maanic baa meeshii yaalla wey, maanicanaa diiday, wa ilaa zawaalkani dee duhurkii wuu keensanayey. Waayahay, hadduu shaygu markaa laba sababood iyo saddex sababood leeyahay, haddii sabab la waayo tu kale la helay, taa kalaa xukunkii dhalinaysa de wixii uu markaa waxa weeyaan xukunkii u imanaya, xukunkii laba sababood lahaa. Sida qofka in la dilo oo kale, in qofka dilkiisu banaanaado dee qisaas baa waajibin karta, oo isagu qatli uu sameeyey oo hore ayaa sabab noqon kara, isagoo muxsana inuu zinaystay baa sabab noqon karta. Marka haddii asbaabtii mid kamida la waayo xukunkii waa in la waayo, laakiin maadaama asbaabtii badan tahay, asbaabtaasoo la wada waayo mooya xukunkii la waayi maayo. Hadii asbaabtii mid kamida la helo xukunkii de waa la helaya.
Washartu ya'tii, shardigu isagu wuu inoo iman mukhasisaadka haddii Ilahay yidhaa ayuu ku iman doonaa, waayo isagu nooc maaragtay mukhasisaadka ayuu galaa. Walmaanicu maanicu almundabidu, ay alwasfu lmundabidu wey, alwasfu alwujuudiyu aldaahiru lmundabidu almucarifu naqiid alxukmi wey. Alwasfudaas inay matni tahay baan dee umalaynaya. Walmaanic wuu ii madoobeeyey kan makhtuudka. Walmaanicu maanicu alwasfu alwujuudiyu aldaahiru almundabitu almucarifu naqiid alxukmi. Sifo weeyi, waa shay macno ah oo wujuudi oo jiritaan sheegayo, aan cadamu kadaa ahayn, cadamu kadaa aan lahayn. Wujuudigu waa wixii isagu magac leh, laakiin iyadoo aan odhan cadamu kada. Haddii cadamu kada la yidhahdo, waa waxa la odhanaya wasfi cadamiya baa la odhanaya. Marka isagii magaciisu la sheegay iyadoon cadamu kadaa lalahaynna, wuxuu noqonayaa wasfi wujuudi. Marka waa wasfi wujuudi oo sidaa lafdi u leh oo aldaahiru muuqda oo aan wax qarsoon ahayn oo dadku ay isku khilaafi karayaan. Almundabidu weliba uu yahay mid markaa xuduuddiisii ay caddahay. Almucarifu oo sheegaya naqiid alxukmi, xukunkii sababtu ay keeni lahayd cagsi. Xaydkiibaa dee ka mid a, waxa weeyaan kawnu lmar'ati xaa'idan. Xaydku waa wasfi waxaad gabadha ku sifoobayso, waa shay wujuudi da inagaa saa markaa waxa weyan magacaasi u bixinay. Waa shay daahirahoo de waxa weeyaan la arki karo oo aan muran gelaynin, mundabida, xuduud la yaqaano. Waxaanu keensadaa duhurkii aan waajibin ama casarkii waajibin, iyadoo sababtii la helay. Waxaan hor istaagaya ee meesha markaa waxa weeye xukunkii diidaya iyaa maanic la yidhaahda. Kalubuwati fi lqisaasi, sida aabbannimo marka la joogo baabulqisaas maanic bay noqonaysaa, oo qatli camdiyo cudwaaniya baa la helay. Nin baa nin dilay, wuxuu u dilay camd cudwaan, hada sabab. Sababkaasi muxuu yahay? Wuxuu keensadaa in isagiina la dilo, in isagii la dilo ayuu keensadaa sababkaasi. Laakiin waa inaan maanic jirin. Hadduu kanuu dilay aabba u yahay, aabbannimadaasaa maanicoo teed ah. Markaa wuxuu doonayaa uu ugu tusaaleeyey halkani qolyahan macaanida aadka u fiiriya ama maaragtay mantiqa iyo hawlahaasi ka warrama, aabbanimada uma yaqaanaan wasfi wujuudiya, waxay u yaqaanaan wasfi iska idaafiya, waxaan xaqiiqo lahayn. Laakiin marka meel loo eego, adigu sidaasaa ahayd baa ilma lagugu dhalayaa, adigii waxba kuguma soo kordhin, wax sifo oo kugu soo kordhiy ma jiro, magac unba haddana iskaga kaa baxayo, aabun baa ubuwa wax la yidhaha baa kugu samaysmaysa. Marka iyagu waxay leeyihin waxaan wax wujuudiya maaha, tilmaan aad leedahay ma aha. Ila adigu waad dheer tahay, waad gaaban tahay, waad madowdahay, waad buuran tahay, waad dhuuban tahay, kuwaasaa sifaadkaagii oo adigu aad leedahay. Laakiin aabbanimadani tilmaan aad leedahay maaha, waxaa la yidhaha sifa idaafiya baa la yidhahda. Wax unbaa lagu eego, marka kaa loo eegaad aabba noqotay mooyaane sidaada waxba uma tihid. Wax lamida saaxiib baa lamida, jaar baa lamida, bunuwadii baa lamida, umuumadii baa lamida. Waxyaalahaasoo dhami waa marka wax kale lagu eegay unbaad san noqotay. Fogaanta, bucdiga iyo qorbiga iyo waxaasoo dhan baa lamida. Wax maaragtay sifo iskale fogaansha la yidhahdaa ma jiro oo weligiiba fog unuu maaragtay, laakiin waa marka shaygan kale loo eego unbaa la odhanaya wuu fog yahay mooyaane, laakiin tilmaan isagu uu leeyahay oo ka muuqato oo fogaansha la yidhaahdo ma jirto. Marka sifaatkaasi waxa la sifaat idaafiya baa la yidhaahdaa. Oo marka wuxuu doonaya halkan inuu noo sheego waxaasoo dhan inay wujuudiga gelayaan, waxaasoo dhan inay wujuudiga gelayaan inuu noo sheegu doonayaayo. Waxa weye cadamigu waa wixii cadamu kada, cadamu imika cadamu albasar, cadamu alsamci, cadamu kada, waxaasi lama yidhahdo sifa wujuud. Sifa marka waxaynu odhanaynaa sifa cadamiya baa la odhanaya, wasfi cadami. Marka waxaa meeshan lagu saaraya inaad tidhahdid ninkan salaadiisu waxa weye ninkan salaadii kumay waajibin liannahu laysa bimuslim, shardigii islaamkaa ka maqan. Licadami islaami may waxaa lagu leeyahay cadamulislaamku de waa shardi un la waaye, faqdu shardi maanic maaha, shardi baa maqan weeyaan. Waxaa la rabaa in la kala saaro shuruudda iyo mawaanic. Shuruudda iyo mawaanic iska kaa dhex gelaya, shuruudda iyo mawaanic saan isaga kaa dhex gelin. Shuruuddu waa wax wujuudiya oo jiritaankiisu uu wixii ansixinayo oo hagaajinayo. Maanicuna waa wax jiritaankiisu wixii kharibayo, cadamkiisu dhibaato ma keenayo, laakiin jiritaankiisa dhibaato. Marka haddaad masalan oo kale aad maanic ka dhigto wayse la'aanti, wayse la'aantu waa maanic min sixati salaa baad odhanaysa. Limaada lam, waxaad leedahay waxa weeya lam tasixa salaatu liwujuudi ma hada almaanic? Markaasaa tiri cadamu tahaara. Waxaan ku leeyahay cadamu tahaara waa wasfi cadami. Aad tirahdaa shardi baa maqan dhe oo tahaaraa maqan.
Si ay mustalaxaadkii u kala baxsanaadaan oo shuruudiina wax iyagu la rabay ahaayeene shuruud ka dhigkaasoo shardigii dahaaradaa maqandhe. Kuwan markaa iyagu jiritaankoodu wax kharibayana mawaanic ku magacaabo, saas wey. Wasixatu muwaafaqatu dilwajhayni sharca buu yidhi. Waaya saxiixan aw faasidantii baa dana inoo sii galayoo. Saxiix maxaa laga wadaa? Saxiix de waxa weya waa mutasifun bisixati, waa mid markaa sixa ku sifaysan. Marka haddaba sixa maxay tahay? Muwaafaqatu dilwajhayni, laba wajiile waafiqitaanka uu waafaqo asharca, sharciga uu waafaqo ayaa sixa la yidhaahdaa. Waayahay, waa qowl. Wa qiila waxaa la yidhi mayane sixadu fi lcibaadati, cibaado markii laga waramayo, isqaatu lqadaa'i, waa qallihii oo la rido. Markaa isqaatulqadaa'i, qallihii oo la rido, waxaa loogala jeedaa uun yani inuu shaygii ay falkaasi inuu shaygii ku filado, mar dambe samayntii aan la dalbin, waa markii cibaado la joogo. Wa bisixati alcaqdi, marka caqdiga marka waxa weeyaan sixadiisana markaa mu waay. Waqiila fi lcibaadati isqaatu lqadaa'i, waa in qadaa markaa waxa weeyaan la rido, taasi waa xaggii cibaadada. Caqdigii markii la joogana waa inuu aharku ka ratibmo, laakiin wa bisixati alcaqdidan iyado halkii hore ayuunbay la socotaaye. Waxaa iga maqantii markaa caqdiga tacriifkiisi idinmu dhigin miya? Okay, dhib ma laha. Yani waxa weeye caqdiga marka la joogo muwaafaqatuhu lisharci bay iska noqon, oo halkaa horey waafiq, yani qoladani inuu caqdigani sharciga waafaqsanaado ayuu caqdigii noqoni. Cibaado markay tahayna isqaadu lqadaa buu noqoni, sidaasi in la yidhaahdo iyay noqonaysaa. Muwaafaqatu dilwajhayni sharca maxay tahay? Wixii laba qaab noqon karayey weeyaan. Dilwajhayn maanta waxaa laga wadaa tii maaha nahyiga kusoo aroore. Dilwajhayn maanta waa ficil, waxaan ka warrana waa ficil. Muwaafaqatu dil, yani muwaafaqatu lficli dilwajhayni, ficilkii laba dhinac yeelan karayey dhinaciisa sharciga waafaqsan ayay sixadii noqonaysa. Oo salaadii de si sharciga waafaqsan waad u tukan kartaa, si sharciga khilaafsanna waad u tukan kartaa. Markaa qaabkeedaa sharciga waafaqsan baa sixadii, qaabkeeda sharciga khilaafsanna waa fasaadkii, waa dhinacii faasidka ahaa weeye, waa fasaad buu ku sifaysan yahay. Waxaa markaa meeshan lagu saarayaa wixii isagu qaab keliya uun leh, kaasi de saxiix iyo faasid ma kala noqon karo. Cilmigii saxiix iyo faasid ma kala laha, waayo de haddii uu sidii sax hadduu sharcigii waafaqana waa cilmi, hadduu khilaafana waa jahli. Cilmi saxiix iyo cilmi faasida ma kale. Cilmigu wixii ood ogtood sidiisii u og tahay weeye. Kole hadaad sidiisii u og tahay dee faasid maba noqo, laba qaab maba yeelan karaba, ilan sidaa saxdii waa si qura. Sida uu maaragtay waxa weeyaan shaygan cilmiga, sida cilmiga ihi waa si qura uun de, sidaa qurihii markaa dee saxiix iyo faasid maba kala yeelan kartaba, waayo waaba qaab qura uuna. Qofkii hadduu gartay waa cilmigii, hadduu garan waayana waa jahli. Laakiin acmaashii ay suuragal ahayd si sharciga waafaqsanna inaad ay kaaga dhacdo, si aan sharciga waafaqsanayna inay kaaga dhacdo, taasaa waxaynu odhanaynaa waxay u kala baxdaa saxiix iyo faasid. Ilaahay baad garatay jiritaankiisa, lama odhanayo garashada aad ilaahay jiritaankiisa garatay waxay u kala baxdaa faasid iyo saxiix. Waxay u kala baxdaa inaad garatay inaad garan, wax kale ma jira meesha. Waay, marka muwaafaqatu dilwajhayni sharca saasay yidhahdeen, qaabkiisa shareecada waafaqsan, ama maaragta waxa qalluhu ha waajibo ama yaanu waajibin, icaada ha waajibto ama yaanay waajibin. Oo qoladaasi markaa waxay soo gelinayaan salaadihii aad ogeedee shaaficiyadu ay odhan jireen waa la tukan fil waqti, hadhowna waa la soo celin. Baa waxaad isweydiin kartaa salaadan waqtigii la tukaday ma salaad saxiixa mise waa salaad faasida? Hadday salaad saxiixa tahay maxaa laga soo celinaya? Waxaa lagu leeyay marka hore aanad sixada fahminba. Sixadu waa inuu waxan sharciga waafaqsan yahay. Markaa salaad aad tukatay waa salaad saxiixa, bimacnaa sharcigay waafaqsan tahay. Sixadu kamaba sheekayso waxan in la soo celinayo soo celin waajibi iyo inaanay waajibaynin, taasi waa hawl kale. Laakiin sixadu waxay ka hadashaa waxan inuu sharci yahay iyo inuu sharci darre yahay. Markaa salaadani waa salaad, inuu salaad faasida lagu amri maayo. Faaqidu tahuur haddaad tahay tukaal weyn sideeda u tuko, hadhowna soo celi. Marka ha odhanin ma tan horaa faasid ahay, tan hore faasid may ahayn, salaad faasida laguma faraye, waa saxiix. Haddaynu markaa qoladaas saas qabsan. Qolo kale iyaga waxay leeyihin mayana cibaadadu saxiix waxay noqon kartaa uun waa marka soo celintii meesha ka baxdo.
Laakiin cibaado tuko haddana soo celi lagu leeyahay, dee saxiix ma noqonayso. Sixaduba gebigeeduba waa isqaatulqadaa, qadaa ay iqnaauha canhu. Marka qadaagana maanta iska bimacna alicaadun baa laga wadaa, fi lwaqti aw khaarij alwaqti, ama waqtiga ha dhacdo soo celintaasi ama khaarij alwaqti ha dhacdee, salaada aan soo celinteed lagugu lahayn ayuunbaa saxiix ah. Marka idan sixadii waxay noqonaysaa in shayga soo celintiisii kaa dhacdo oo shaygii uu kaa dhaco. Halkaa markaa taa uga baxday adaba tacriifki marka saa uga baxday ayaa wuxuu inoo sheegayaa sixada wax kasii dhalanaya. Sixada wixii markuu saxiix noqdo wax kasii dhalanaya. Marka wuxuu yidhi: wabisixati alcaqdi taratubu atharihi waalcibaadati ijzaa'uha ay kifaayatuha fi suquuti tacabudi. Wabisixati alcaqdi, caqdiga asixitaankiisa ayaa waxaa ka dhalanaya taratubu atharihi, ayuu ku ahaanaya in maarata waxa weyan atharkiisa, athar alcaqdi weeyaane, raadkii ama maaragtay wixii axkaamtii ka dhalansay caqdigu waxay ku xidhan tahay oo ay ka ratibmaysaa caqdigii inuu asaxo. Caqdigii bayca ahaa mathalan iibka aahaartiisa waxaa kamid a in lahaanshihii shaygu isbedelo. Marka la kala iibsado dee lahaanshihii wuu guurayaa, soo ma? Kii markii hore lahaa maahay ku kalaa yeelanaya. Lahaanshahaa isbedelay waa athar ka dhashay caqdigii bayca. Caqdigii hadduu saxiix yahay unbuu lahaanshuhu wareegi oo raadkaasi dhalan. Haddii caqdigu aanu saxiix ahayn raadkaasi dhalan maayo wey. Wa bisixati alcaqdi taratubu atharihi, marka caqdigaas asixitaankiisa ayay ku imanaysaa in atharkiisi iyo raadkiisii uu markaa isaguna uu ratibmo oo la helo. Waxaana loo jeedaa baa la yidhi, yani waxa weeyaan halkaas ayaa waxa weeyaan manshau tartiiba, tartiibta ay ka dhalanaysaa. Loolama jeedo in marba haddii baycii asaxay lahaanshihiina maalan guuray, inaan weli guurin baa dhici karta, laakiin wuxuu saalix u yahay inuu atharkii ka ratibmo oo lahaanshihiina uu guuro ayuu saalix u yahay markuu wixii wax saxiixaya. Waxaa markaa taa lagu saaraya dee haddii khiyaarulmajlis jiro ama khiyaaru shardi jiro, weli lahaanshihii wuu guuray ma odhanayno. Oo miyaanu caqdigu saxiixayn? Maya, caqdigu waa saxiix. Dee lahaanshihii muxuu u guuri waayey? Waa saalixun baynu leelahayn lian yatarataba, laakiin uu taratubay in kale weli ma ogin ilaa khiyaarku uu meesha ka baxay. Waalcibaadati wa bisixati alcibaadati, cibaadada asixitaankeeda waxaa ka dhasha ijzaa'uhaa, waa yahay kifaayadeeda, ay kifaayatuhaa fii suquuti tacabudi, inay markaa kaafi kaaga noqoto in tacabudkii cibaadaysigii hadda lagaa rabay uu kaa dhaco. Cibaadaysigii lagaa rabay inay markaa kaaga filaato ayaa sixadii ay ku taraysaa. Markaad adu faaqidu tahuurayna tuko, markaa laga markaad tukato cibaadada hadda lagaa rabay waad samaysay. Marka aad biyo hesho ama aad turaab hesho meel uu ku dhacayo, cibaado kale haddana markaasi mar labaad baa laga doonaya salaadii inaad fasho. Maaha inaad tii isla maarata tii un maarata cibaado tacabudka hore wuu dhamaado waad samaysay. Tan marka waxa weye waa cibaado kale tacabud kale oo kugu tacalluqiyo waay. Marka waa ilam tusqid alqadaa saasuu leeyahy. Tacabudkii hadda waqtigaani lahaa waad samaysay, qalluhu yaanu kaaba dhicin oo salaada soo celinteeda ha lagugu lahaadee, haddana ijzaa baa dhacay. Ijzaaga laftiisu suquudulqadaa maaha. Wa qiila waxaa la yidhi qowl kale maana ijzaauha cibaadada waxa mujzi lagu sifayn oo la odhan waa cibaadada mujzia, waxaa la odhan uun oo ijzaagu waxa weeye waa isqaatulqadaa, waa in qalluhu dhaco. Haddaan qalluhu dhicin mujzia lama odhanayo. Salaadii faaqidu tahuuraynka mujzia lama saxiixa waynu odhan, laakiin odhan mayno mujzia ayuu qowlkan dambe leeyahy. Mujzia odhan mayno maadaama qalla uu waajibayo, mujzia ma odhan maya. Waxaa laleeyahay mujzia waa la odhanaya. Mujzia waxaa loogala jeedaa haddaanay de ijzaaba haddaanu dhicin de salaaddii ku celceli un baa lagu odhan lahaa, weli maa tukan, weli maa tukan ama ku celi wixii mujziba muu noqonin baa iman lahayd, laakiin waa mujzi. Hadda cibaadadii waad la timid, waxa weeyaan intaad faaqidu tahuurayn tahay taasaa kugu filan oo mujzi kuwa. Wayakhtasu lijzaau, ereygan ijzaa waxaa loo isticmaalaa bilmatluubi, wixii un matluuba, waajib iyo sunna un baa ijzaa leh. Muxuu ahaye muxaramkii iyo makruuhii de ijzaa waxa lagu sifayn maayo, waa mujzi la odhan maayo. Mujzi waxa lagu sifeeyaa wax matluuba, ama sunna ha noqde ama waajib ha noqde. Waqiila waxaa la yidhi mayane bilwaajibi, sunnaha xataa mujzi lama yidhaahdo. Mujzi waxaa lagu sifeeyaa un waajibka un baa la yidhahdaa mujziun. Haddaad maqasho ama laa yujziu, Waa cibaaro loo isticmaali kara wixii waajiba, laakiin loo isticmaali maayo wuu guday iyo muu gudin, wax waajib baa loo isticmaalaa ayuu qowlkaasi yidhi. Waa iska markaa qadiyada dabcan iska istilaaxiya. Mararka qaarkoodna nusuustii ayaabay saamaynaysaa. Oo laa arbacun laa tujziu fi ladaaxi, arbacun laa tujziu fi ladaaxi. Adaaxidu ma sunnaa mise waa waajib? Jumhuurku waa sunayey, laa tujziu sawtan la yidhi. Marka xanafiyada halkaa waa ku dhegan yihin, waxay leeyihin adxiyadu waa waajib, ijzaa baaba loo isticmaalay, ijzaa iyaaba loo isticmaalay. Wa yuqaabiluhaa, sixada waxaa ka soo horjeeda albutlaanu baa ka soo horjeeda, baatil noqosho. Wahuwa waxa weeye butlaanku alfasaadu, waa isku mid labadu, butlaan iyo fasaad. Marka lagu yidhi sixadii buu ka soo horjeedaa, sixadiina aad garatay, dee butlaankiina garatay. Sixadu maxay ahayd? Muwaafaqatu dil wajhayni sharca. Dee butlaankii muxuu noqonayaa? Muwaafaqatu dil wajhayni sharca. Salaada qaabkeedii shareecada waafaqsanaana waa sixadeedii, waafiqitaanka ay waafaqaysa sharcigu waxa weeye waa sixadii, oo salaaddii sharciga waafaqsanayd waa saxiixa. Khilaafka salaadu ay sharciga khilaafaysaana waa fasaadkii iyo butlaankii weeyaan, oo salaaddii sharciga khilaafsanayd faasid iyo baatil. Qaabkii sharciga waafaqsanaana waa qaabkii saxiixa ah, qaabkii khilaafsanaana waa qaabkii faasid ah. Muwaafaqatu dilwajhayni sharca weeyaan sixadii, butlaankiina mukhaalafatu dilwajhayni sharc ayuu noqonay. Waaye wa huwa alfasaadu khilaafan liabi xaniifata wi. Butlaan iyo fasaad waa isku mid, adigoo Abi Xaniife khilaafaya. Iyada lafteeduna waa khilaaf lafdiya. Shaaficiyada lafteeduna dhowr meelood ayay baatilka iyo faasidka kala qaadeen, oo xajku ka mid yahay, oo caariyadu ka mid tahay, oo kitaabadu ka mid tahay, iyay kala qaadeen. Ha faasidkii iyo baatilkii ay kala qaadeen. Waa iska arrin istilaaxiyaho, markii la helo wax labaduba sharcigii khilaafsan, haddana kala axkaam duwan oo kala sokeeya, iyaa kii sokeeyeyna faasid la odhan, kii fogaana baatil la odhanoo. Waa iska arrin istilaaxiya. Waladaau aduhu ficlu bacdin bacdi waqiila kuli maa dakhala waqtuhu qabla khuruujihi. Waladaau ade, maxaa ada la yidhaahdaa? Ficlu bacdi waqiila kulli, halkaa dambe labadu way idaafaysan yihin. Ficlu bacdi maa dakhala waqtuhu qabla khuruujihi, in la sameeyo wax waqtigiisii uu soo galay intaanu bixin barhkii la sameeyo. Shaygii waqtiga lahaa ee waqtigiisu soo galay intaan waqtigiisu bixin in shaygii bar kamida la sameeyo ayaa ada la yidhaahdaa. Markaa saas markuu yidhi, dee bacdigaa lama garanayo bacdiga uu sheegay. Takbiiratulixraam keliya miyaa ku filan? Haddeed matalan salaadii waqtigeedii wali bixin Allahu akbar tiraa deetana baxo, tacriifkani wuu ku dhawoobaya. Marka meeshii inaanu maanic ahayn baa ka soo gashay, tacriifkii maanic ma noqonin oo bacdigii de waxa weeye ku filan iyo ku aan ku filaynba waa leeyahay marka madhabkii la eego shaaficiga ahaa mathalan. Markaa waxa ay qaarkood way bedeleenoo ficlu kulli aw fawqa rakcatin buu yidhi wadaadkii muxuu ahaayey Zakariya Alansaari, aw fawqa aw rakcatan, soo garan maysid, aw rakcatin buu yidhi. Ficlu rakcatin aw kulli, ad wax noocaas oo kale u ka cabiray oo uu leeyahay, ama in wixii la wada sameeyo hadduu salaad ahaana ragcad laga sameeyo, ilan iyadoo waktigii ragcadi dhicin salaaddii ada noqon mayso madhabka marka lagu socdo. Marka waa iska arrin de dabcan madaahibtiina ku kala duwan tahay, qaarkood kulligaasay waqiila kulli waa kaa ku yidhi. Waa maarata waxa weeyaan ilaa afar weji baa ku jira salaaddii goormay ada noqonaysaa. In la yidhaahdo marka gebigeedaba la wada sameeyo waa kullidaasi haddii qiilkaa la qabsado, iyo in la yidhahdo maya haddii wax kamidaba la sameeyo waa bacdida uu isagu sheegay oo kale. Qaar baa takbiiratulixraam maarata waxa weeyaan weji odhanayaa jira, weji kale waa kan ragcadda iyo maarata wixii ragcadda iyo wixii ka yar kala qaadaya. Ku afraad baa jiro ay taxqiiq ku sheegaano ahlu taxqiiq oo intii aad waktiga dhexdiisa samaysayna waa adi, intii salaad waktiga ka baxdayna waa qade, oo salaaddii keliya haydba waxay u kala qaybsami hadday laba waktigii khaarijal waqti kala dhacday Ada iyo qaday u kala bixi. Walmu'addaa kan haddaba adaha lagu gutay, mu'adduhu mar haddaad adaagii garatay, maxaa mu'addaa, maxaa mid markaa mu'adda lagu sifaynayaa? Maa fucila waa wixii la qabtay, wal maaragtay waxa weeya ay fi lwaqti dee maa fucila waxaan la sameeyey, kulluhu fi lwaqti aw bacduhu de sida labada qowl markii aad qaadato, waxaan la sameeyey baa markaa mu'adda la odhanaya ficilka ama salaadii ama soonkii. Oo waray waqtigaa ka hadashan muxuu waqiila kullu ma dakhala waqtu, waqtigaasi muxuu yahay? Wal waqtu waqtigu azamaanu waa zamankii almuqadaru lahu ay lilficli, ficilka loo qadaray sharcan, sharci ahaan loogu qadaray, mutlaqan, noocuu doona markaasi ha noqdo, ama mid ballaaran ha noqdo oo muwasaca ama mid mudayaqa ha noqdee. Waqtigaynu sheegaynu leenahay maa fucila fi lwaqti aynu leenahay waa waqtigii sharcigu uu u qadaray camalka noocan. Walqadaau qaduhuna ficlu kulli waqiila bacdi maa kharaja waqtu adaahi. Dee qaduhu adaagii buu ka soo horjeeda. Haddaad markaa tidhaahdid adaagii waa maa fucila, ma waxa weeya waa ficlu kulli, inaad tidhaahdid ha kulli maa dakhala waqtuhu qabla khuruuji aad tidhaahdid, dhammaantii waa in la samey hadaad tidhaahdid, dee wuxuu noqonayaa qadihii, wuxuu noqonayaa ficlu bacdi maa kharaja waqtu adaa'ihi. Soo garan maysid. Haddaad markaa saas tidhaahdid, haddaad kullida halka hore ku dhegtid, wixii wax ka mid ihiba uu baxay, dee qaduu kaa noqonaya. Haddaad halka hore bacdida ku dhegtid, bacdi aw kulli sida musanifku yidhi aad tidhaahdidna, halkanna dee kii kulligiisa la sameeyaana wuxuu noqonayaa khaarijal waqti la sameeyaana qaduu noqonaya. Kii qayb ka mid ahoo ragcad ka yar uuni waktiga uu ka dhacay, ragcad ka yar waktigiisa uu dhacayna, isaga laftiisuna qaduu noqonaya. Takbiiratulixraamka iyo rukuucdii baa waktiga dhacay, intii ka dambaysana khaarij alwaqti bay ahayd, qaduu wada noqonaya. Marka walqadaau qaduhu ficlu kulli maa kharaja waqtu adaa'ihi wa qiila bacdi maa kharaja waqtu adaa'ihi buu isagu halkan yihi. Marka waasito ayaa tacriifkiisa kasoo dhex baxayso. Markaad tiraahdo qaduhu ficlu kulli maa kharaja waqtu adaa'ihi, waa in la sameeyo shay waqtigiisii uu baxay dhammaantiiba in la sameeyo haddii aad tiraahdid, tacriifka markaad saa u qabatid dee waasita meeshii soo baxaysa ya oo ku aan dhammaantiina la wada samayn, haddana aan qado ahayn baa soo baxay oo ragcad ka yar kii loo sameeyey. Waa sababta markaa Zakariya Ansaari u bedelay weeyaan. Ragcad wax ka yar baa la sameeyey fi lwaqti ilaa rukuucdii masalan, intii dambe o dhan, ragcadii dambe o dhan iyo ragcaddaa qaybteedii dambeba khaarij alwaqti bay ahaayeen. Tacriifkiisan sheekhu uu maray ee qaduhu kuma dhaboobayo, waxaa ku dhawoobaya tacriifkii hore adah. Marka wejigii madhabkee marjuuxa ahaa ee takbiiratulixraam baa xataa ku filan fi lwaqti ayaa sheekha markaa tiisana ay ku soconaysaa, laakiin tii madhabka u muctamadka ahayd ku socon mayso. Istidraakan buu yidhi, xaal markaa ficligiisa iyo samayntiisaasi uu yahay, ama waxaad tidhahdaa istidraakan liajli istidraaki, samayntaasi iyadoo ay tahay in markaa ka dabatag loo samaynayo, laga daba tegayo limaa sabaqa lahu muqtadin lilficli, wax uu hormaray wax keensada samayntii. Waxaanu qado ku sheegayno waa in sababkiisii dee hore loo soo helay, sababkiisii waa in hore loo soo helayoo adigu maanta ka dabatag uu yahay wax ku dhaafay aad ka daba tegayso. Waxaa markaa meesha isagona de lagu saarayaa wax uun aan waxa weeye kiisii hore laga daba tegayn. Iminka xajkii oo kale, xajkii dee ma noqdo qado, ma noqdo, waayo mar kastood samayso iminkun baad xajaysa, waa xaj cusubun, maaha inaad xaj hore oo kusoo dhaafay oo aad ka dabatag ku samaynaysa ma aha. Waay mutlaqan buu yidhi, xaaluu markaa yahay mid markaa mutlaqoo ama cudurdaar looga tegey markaa hore aan loo samaynin, ama cudurdaar aan looga tegey, labadaba qado ayuu noqonayaayo, labadaba qado waa lagu sheegay. Wuxuu yidhi walmaqdiyu lmafcuulu, waxaa haddaba aad samaynaysa salaadaasina maqdi baa la odhanaya. Samaynta aad salaadaa khaarijal waqti samaysaa waa qadaa, salaada lafteeduna waa maqdi oo de waa ismigaa mafcuul bay iyadu qaadanaysa. Walicaadatu Icaado ayaa iyadan la sheegaa, adaa iyo qadaa iyo icaada. Icaada maxay tahay? Walicaadatu ficluhu fii waqti aladaa'i. Walicaadatu ficluhu waa in shaygii la sameeyo fii waqti aladaa'i, waqtigii aduhuba uu lahaa un waa in la sameeyo. Waa yahay haaniyan tiibaa ayaa moodaa inay ereyga iga dhacsan tahay. Walicaadatu ficluhu aana u madoobeeyo haaniyan. Haaniyan waa sax wey, waan ku dartay tacriifka. Walicaadatu ficluhu haaniyan, qalin madow buu ii mariye, in la sameeyo shaygii mar labaad. Ku darsada kuwii aan ku jirin, waa daruuri wey tacriifka. Ficluhu in la sameeyo shaygii haaniyan mar labaad in la sameeyo fii waqti aladaa'i, waqtuladaha laftiisii in la sameeyo. Shaygii aad samaysay eed waqtuladaagiisii samaysay inaad mar labaad isla waqtuladihii samayso ayaa la yidhaahdaa buu yidhi icaado. Oo dad khaarijal waqti samaysana, dad khaarijal waqti samayso dee qadaa buu noqonaya, qadaa buu noqonayaa, icaado noqon maayo. Laakiin waxaan xaqiiq ahaan markaad kutubta fiqiga aad u noqoto waxaad arkaysaa iyagoo shaygii icaadada lafteedii qadaa u isticmaalay. Markaad manhaajko kale akhriyayso, fain nasiyahu aw adalahu fi raxli qadaa buu ku fi ladhaari. Qofkii mutayamimka ahaa hadduu biyaha heedhadiisa ku dhex lumiyo ama inuu biya haysta uu isilaaway, inuu biya haysan ismooday, intuu kuwa kala raadiyo inuu iska weysaysto, qadaa fi ladhaari. Qadaada maxaa loogala jeedaa? Yani acaada fi lwaqti aw khaarija wey. Ee ma odhanaysid qadaadani yani waa khaarij alwaqti un qadaaguye, waa inuu tukado marka waqtigu baxo, oo hadduu intaa ka hor xataa isxasuusto biyihii helo ma tukanayo lagama wado de. Mararka qaarkood waxay ku odhanayaan wayuciidu. Wayuciidu maxay ugala jeedaan? Waa marka cudurdaarkaasi meesha ka baxo, ama khaarij alwaqti ha noqoto ama daakhil alwaqti ha noqote, salaaddaa waa la soo celiyay. Marka icaadadu daakhil alwaqtina way noqotaa, khaarij alwaqtina way noqotaa, fuqahadu qaabkay u isticmaalaan. Laakiin usuuliyiintu sidana iyagu icaadada qayb adaagii kamida, qayb adaagii kamida ayay sheegeen. Qaarkoodna way kala farqiyayaan icaadada iyo adaagu si aanay isu gelinoo awalan bay tii hore ku qaydaan. Ficlu kuli aw bacdi ma dakhala waqtu qabla khuruuji awalan. Hadday awalan yidhahdaan maxay meesha ku saareen? Icaadaday doonayaan iyaga inay kala saaraan oo adaaga iyo icaadada iyo qadaagu saddex kala baxsan ay noqdaan. Sidan aynu imika ku soconno haddaynu ku wadnana waxay noqonaysaa icaadadu qayb kamida adaagi, qayb kamida adaagi ayay noqonaysaa. Tacriifkii adaagana way gudagelaysaa. Waxa wey arrin gaarana la gaar bay tahay oo inuu ficilkan oo kale ka horreeyey ayay iyadu maaragtay waxa weeyaan shardi u leh. Haddaba intaa markii la isla gartay ayaa qeyd kale ma leedahay laysku sii khilaafay. Sheekhu wuxuu doortay qeyd kale inaan lahayn, intaas ay ku filan tahay. Qiila qolaa waxay ku qayday likhalalin, waxaa loo soo celiyey waa inuu yahay khalal kii hore ku jiray. In haddii kala soo celintii mashruuc ba inaan noqon baa la arkaa, laakiin waa la diidayo de inaanu tii hore khalalba ku jirin baa la arkaa. Salaad aad soo tukatay oo si caadi dhamaystiran soo tukatay iyaad haddana jamac kaloo tukanaya aragtay, ku daba qabsaa lagu yidhi oo sharcigii uu ku faray, dee waa icaado laa likhalalin, salaadadii hore khalal kuma jirin. Waaye mee khalal waxaanu ka wadnaa bay yidhaahdeen in maaragtay waxa weeyaan taadii hore nooc naqsiya. Waqiila licudrin waa tan marka qolaa waxay leeyihiin mayane waa qola saddexaad licudrin si ay taasi usoo gasho way cudur daar jirayoo salaadaadii hore dee jamac kumaa tukan, keligaa baa tukatay, maantana iminkana jamac baad heshay, marka fadligan inaad raadisa ayaa cudurdaarkaagu yahayo licudrin. Taana iyadana waa la diidayo adigoo jamac badan kusoo tukaday ayaa shaaficiyadu ay ogol yihiin jamaciyo ka yar haddaad hataa hesho inaad mar labaad ku soo celiso. Marka iyada lafteeduna waxba shardi maaha, xadiiskuna waa itlaaqay. Fasalaatu almukararatu, salaadii la soo celceliyey, mucaadatu, salaad markaa mucaada weeye. Marka camalkiibaa mucaad la odhanaya. Falkan aad samaysay soo celintani waa icaado, wixii aad soo celisayna mucaadun baa la odhan. Salaadii waa mucaadatun oo ismigaa mafcuul ayay qaadanaysa. Halkaa waxaynu uga baxnay iyadana qadaa iyo adaa iyo icaado, saddexdaa mustalax waxa loo kala isticmaalo iyagana halkaasaynu uga baxnay. Halkan wuxuu gelayaa markaa ruksadii iyo casiimadii. Waktiguna waxaad moodaa waa iska dhadhawaaday. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.